إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan muqadimada. Waxaan soo gaarnay cuwaanka uu shiiku yidhi tarku latbaaci bacda aqwaali a'immatihim itibaacan lisunna. Tarkul atbaaci, a'immada afartaa dadkii raacsanaa ka tegidda ay ka tageen bacda aqwaali a'immatihim, imaamyaalkooda hadalladoodii gobol ka mid ah, itibaacan liajli itibaacin, raaci darteedna ay uga tageen lisunnati, sunnada ay raacayaan. Wuxuu cuwaankan ugu talagalay dardaarankii ay culummadaasu bixiyeen, dardaarankii ay bixiyeen culummadaas oo a'immada afartaa ah, inay dhaqan geliyeen atbaacdooda gobol ka mid ah, oo culummadii waaweyneed ee shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada, xanafiyada inay ku dhaqmeen dardaarankaas, oo markuu u caddaado qowlka imaamkoodu inuu khilaafsan yahay sunnada, ay sunnada raaci jireen kana tegi jireen qowlka imaamkooda. Tarkul atbaaci, kuwii imaamyaalka raacsanaa ka tegidday ka tageen bacda aqwaali a'immatihim, imaamyaalkooda hadalladooda gobol ka mid ah, itibaacan liajli itibaac, raaci darteedna ay uga tageen lisunnati, sunnada nabiga ay raacayaan. Walidaalika, amarkaas imaamyaalku amreen darteed. Walidaalikada waxaa lagu ishaarayaa amru la'immati biitibaaci sunna wa tarki aqwaalihim almukhaalifa. Walidaalika, amarkaas imaamyaalku ay amreen sunnada in la raaco, qowlkooda khilaafsanna laga tago darteed. Walidaalika, amarkaas imaamyaalku ay amreen darteed kullihii dhammaantiis, kaana waxay ahaayeen atbaacu la'imma, imaamyaalka dadkii raacsanaa, hullatun, qayb fara badan, qaybtaas faraha badanoo min alawaliina, a'immadii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun, in yar, intaas yaroo min alaakhiriina, kuwii dambe ka mid ah. Waxaa weeye waqtigii a'immada dadkii ku dhowaa ee kaleeto culummada waaweyn ahaa, ee waqtigii a'immada ku dhowaa, in fara badana ku dhaqmeen dardaarankii culummada, in badana ku dhaqmeen oo qowlkay u caddaato inuu sunnada khilaafsan yahay ka tagay, sunnadana raacay. Laakiin markii dambe waxaa haalib noqday taqliidka acmaha ah. Marka in yar ah waxa weeyaan raaci jirtay dardaarankaas, laakiin agarkoodii waxa weeyaan waxay iskaga dhegeen aqwaashii culummada, ama ha waafaqdo sunnada ama ha khilaaftee. Marka in badanoo kuwii hore iyo kuwii dambe saas uu kala leeyahay. Walidaalika, amarkii culummadu amreen dartiis kullihii dhammaantiis, kaana atbaacul a'imma, imaamyaalka culummadii raacsanaa waxay ahaayeen hullatun, koox fara badan, kooxdaas faraha badanoo min alawaliina, culummadii hore ka mid ah oo afarta imaam ku dhowaayoo ka dambeeyey, iyo wa qaliilun, in yar oo min alaakhiriina, kuwii dambe ka mid ah. Laa ya'khuduuna, kuwaan qaadan ay ahaayeen biaqwaali a'immatihim, imaamyaalkooda hadalladooda kullihaa dhammaanteed ma wada qaadan jirin, duubduub uma qaadan jirin. Bal iskaba daaye, qad tarakuu, waa ka tageen kaiiran, in fara badan, intaas faraha badanoo minhaa, aqwaasha culimmadooda ka mid ah. Maxay uga tageen? Lamaa dahara lahum, markuu u muuqday, lamaa dahara lahum, atbaacdaas markuu u daahiray oo u muuqday mukhaalafatuhaa, aqwaashaas khilaafsanaanteeda, lisunnati, sunnada ay khilaafsan tahay. Aqwaashaasu inay sunnada khilaafsan tahay markay u muuqato u daahirtay. Xataa anna alimaameyni, labadii imaam.
Muxamed bni Xasan, Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo ardaygii Abu Xaniife ahaa, iyo wa Abaa Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim oo ardaygii Abu Xaniife ahaa. Labadoodaas waa labada la yidhaha saaxiba Abi Xaniifa. Haddii la yidhahdo Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib, labadaas saaxiib waa labadaa, waa Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo waxa weyan Abaa Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim, labadooda weeye. Labadoodaasa waxaa la idhahdaa labadii saaxiib oo Abu Xaniifa, waa labadiisii arday oo gaarka ahaa. Ilaa sheikh walba arda isagoo haddana kuwa gaara leey oo si gaara cilmiga uga xambaara. Marka kuwii khaaska ahaa ee sida gaarka cilmiga uga xambaaray wey labadaanu. Labadooda marka fiiri, xataa ana alimaameyni, labadii imaam, Muxamed bna Alxasan, Muxamed ibnu Xasan iyo wa Abaa Yuusuf raximahumallah, Allah ha u naxariistee, qad khaalafaa, way khilaafeen, shaykhahumaa, sheekhoodii Abaa Xaniifata ahaa, fii naxwi ulusi lmadhab, madhabka saddex haddii loo dhigo meel wax ku dhow, kunkii mas'alada 300 wax ku dhow way ku khilaafeen. Kunkii mas'alaba ka war, 10kii kunba 3000 wax ku dhow way ku khilaafeen. Sow ma jeedid? Sababta keenaydana waxay ahayd, waa nagii soo ogaanay wakhtigii Abu Xaniifa axaadiistu ma diiwaansanayn, ayaga way ka dabamareen, noloshii uga dabamareen. Intay joogeen axaadiis badan oon Abu Xaniifa dul istaagin ay dul istaageen ogaadeen, taasay dul istaageen, taasay markay ka faa'iidaysteen. Awaluna dardaaran siyuu yidhi, xadiis nabi mar hadduu sugnaado qowlkaygana uu khilaafo, qowlkayga ka tagay, xadiiska nabiga qaata. Dardaarankii siduu ahaa u fuliyeen, marka siduu ahaa ayay u fuliyeen. Wa kutubulfuruuc uu yidhi, see lagu ogaa karaa waxa weeyaan inay ku khilaafeen imaamkoodii wax ku dhow madhabkoo saddex loo dhigay meel? Wuxuu ku yidhi wa kutubulfuruuc, kutubta furuucda, kutubta oo fiqiga ka hadasha, yajuusu walaa yajuusu, adilada badanaba lahayn, kutubtaas furuucda kafiilatun, ayadaa kafaalo qaadayda, bibayaani daalika, arrinkaas caddayntiisa. Waxaad ku ogaan kartaa wakhaasatan kutubta waxa weeyaan ka hadasha khilaafaadka masaa'ilka oo culummada waxa weeyaan masaa'ilka isku khilaafeen ka hadasha. Masaladan waa laysku khilaaf, waxaad arkee Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo saaxiba Abi Xaniifa saasay yidhahdeen, Abu Xaniifana saas yidhi algule. Fiiri, mar badan waxaad arkaydaa Abu Xaniife labadiisa arday waxay waafaqayaan Imaamu Shaafici, Maalik iyo Axmed. Markaasaa la leeyahay saddexda madhab, saddexdan way isku dhowdhow yihiin, waa waqtigii xadiista la diiwaaniyey, aad ayay sunnada wax badan ugu dhow yihiin. Markaasaa lagu leeyahay saddexda madhab iyo saaxiba Abi Xaniifa saatanay yidhahdeen, Abu Xaniifana sidaanuu yidhi. Marka haddaad qortood tirido waad la yaabaysaa masaa'ilka noocaasa tiradooda oo labadiisa ardaya gaarkaa ay Abu Xaniifa ku khilaafayaan. Marka haddaad rabto ina masaa'ilkaas aad ogaato, kutubta furuucda kuu kafaalo qaadayda inay kuu caddayda u laabo. Wa naxwu haadaa, sidaanoo kalea yuqaalu la yidhaahdaa fi limaam Almusani, Imaam Almusani sidaasoo kale asna la yidhaahdaa, iyo wakayrihi kayrkiis oo min atbaaci Shaaficiyi, Shaafici dadkii raacay ka mida, iyo wakayrihi Shaafici kayrkiis dadkii raacay ka mida. Sidaasoo kale Musani waa ardagii waxa weeyaan Shaafici ee gaarka ahaa, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, waa ninkuu yidhi naasiru madhabi, waa ninka madhabkayga u gargaaraya. Haddana masaa'il badan uu ku khilaafay Shaafici, asaguna masaa'il badan uu ku khilaafay Shaafici iyo Shaafici atbaacdiisa maahan, atbaacda kaloo raacsan ama Maalik ama raacsan Axmed bnu Xambal. Wuxuu yidhi Albaani, walow dahabnaa, haddaan tegi lahayn, nadribu, xaalan u yeelayno, calaa daalika, arrinkaas, alamhilata, miaala masaa'ilkaas waxa weyan atbaacdu ay ku khilaafeen imaamyaalkoodii, haddaan isku dayi lahayn inaan miaalino, masalada heblaa Abu Xaniifa saasuu ka yidhi, labadiisa saaxib saasay ka yidhaahdeen, masalada heblaa Shaafici saasuu ka yidhi, ardaygiisa Musani saasuu ka yidhi, haddaan miaal u samay lahaa kitaabkaa weynaa lahaa. Kitaabkan waxaa loogu talagalay kitaab yar oo dadka ibtidaa'iga loo laqbeeyo oo ay waxa weeyaan dariiqa sunnadana ku fahmaan, salaadii nabigana si gaara ugu fahmaan. Kitaabka labadaasaa loogu talagalay, kitaab yaroo khulaasaa aa kitaabkan loogu talagalay oo kooban oo laba faa'iido waaweyn laga helo. Tan koowaad, itibaaca in lagu baro dadka, oo dadka waxa weeye nabiga inay raacaan la baro. Tan labaadoo si gaara salaada loo baro.
Kitaab yaroo marka koobanaan ugu talagalay, haddaan miaalla ku dari lahaa oon tiri lahaa masaa'ilkay ku khilaafeen atbaacdu a'immada, kitaabka ujeeddadii loogu talagalu ka bixi lahaa. Kitaab weyn oo ballaaran ayuu noqola. Markaasuu yidhi: walow dahabnaa, haddaan tegi lahayn, nadribu, xaale aan yeelayno, calaa daalika arrinkaas, alamhilata miaallo, la daala bina alkalaamu, hadalkaa nala dheeraa lahaa, wala kharajnaa, waana ka bixi lahayn, bihi bisababi duuli ilkalaam, hadalka dheeraaday sababtiis, camaa shaygii qasadna aan u soo qasadnay ilayhi shaygaas, ujeeddadaan lahayn oo dhaban ka bixi lahayn, ujeeddadii aan lahayn aan uga bixi lahayn hadalkaas dheeraada. Wala kharajnaa, waana ka bixi lahayn, bihi bisababi tuuli ilkalaam, hadalka dheeraaday sababtiis, camaa shaygii qasadnaa ilayhi aan u soo qasadnay, fii haada albaxi, baxfigaana aan uga soo qasadnay, oo min aliijaaz ah. Wuxuu u soo qasadnay uu ahaa oo min aliijaazi, soo gaabin ah. Falnaqtasir, aan ku gaabsannu yidhi, calaa mihaalayni, laba tusaale, labadaasu inayni, laba ah, bal laba kaliya aan ku gaabsanno. Mihaallo waa laga maarmaan si wax loo caddeeyo, laakiin wax badan ma soo jamcinayno, laba miaalaan ku gaabsanayno. Alawalkan ugu horreeyaa, qaala alimaamu Muxamed, imaamu Muxamed waa Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani. Qaala alimaamu Muxamed wuxuu ku yidhi fii muwada'ihi, waa muwadi'iisa, maaha muwadi Imaam Maalik, wuxuu ku yidhi safxada 158: qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, waa asaga, amaa Abuu Xaniifa, shiiqaygii Abuu Xaniifa raximahullah, fa kaana asagu wuxuu ahaa laa yaraa midaan arkin, ra'aadii ra'yi ahayd weeye, ma aaminsanayn wey, laa yaraa midaan arkin fil istisqaa, waraab dalabka dhexdiisa xaalo ay ahaatay, salaatan wax salaad. Abuu Xaniifa waxa weeyaan ma arkaynin marka la roob doona in salaad la tukado, hayla xadiidkiiaan soo gaarin. Marka markii dadku abaar ku dhacdo oy u baahdaan roobdoon, salaad ha la tukado ma dhihi jirin, mana arki jirin inay sharci tahay in salaad la tukado. Markaas Abu Xaniifa horta aniga shiiqaygii saasuu qabay. Wa amaa fii qowlinaa, amaa annaga waxaan ka leenahay masalada fiiri, amaa fii qowlinaa, annaga qowlkayaga, fa ina alimaama, imaamka muslimiinta, marka abaaru dhacdo, yusallii binnaasi, dadku tujinaa, ragcatayni, laba ragco, uma yadcuu, waa ducaynaa, wa yuxawilu, waa wareejinaa, ridaahu, go'iisa, ilaa aakhiri salaadiiu te sidii sunnadu ahayd u sheeg. Sheikh Abu Xaniifa asagu ma qabinuu yidhi in salaad loo tukado abaar oo roob la raadina dartiis loo tukado. Amaa annaga sidaan leenahay waxa weye waa in la tukada oo imaamka muslimiinta dadka tujiya. Saraaxa sow ma ahan, sariix sow kuma ahan inuu imaamkii oo shiiqiisaa masaladii ku khilaafay. Muxuuna ugu khilaafay? Hawadiisa maaha, ee wuxuu ugu khilaafayaa waxaa caddaatay sunnadii nabiga oo khilaafsan, sunnadii nabiga oo khilaafsan. Athaani, mithaalka labeeya, wa haadaa kanuna Cisaam ibnu Yuusuf Albalkhi weeye, min asxaabi alimaami Muxamed xaalu ka mid yahay, ardadii Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani wey, ardaygii oo Abu Xaniifa arday u siiye, ardaygii Abu Xaniifa uu arday u siiye. Wa min almulaasimiina, kuwii laasimayna waa ka mid aha lilimaam Abi Yuusuf. Waa labadii saaxiibo Abu Xaniifa, labadoodu laasimay fiir oo uu arday u yahay. Kaana wuxuu ahaa Cisaam ibnu Yuusuf Albalkhi yuftii mid fadwooda bikhilaafi qowli imaami Abi Xaniifa, imaamkii Abi Xaniifa ahaa qowlkiisii si khilaafsanuu fadwo jiro. Macnaha masaa'ilka gobol ka mid a maaha masalo walba, waaba xanafiba isagu waaba xanafi, laakiin masaa'ilka gobol waa ku khilaafi jiray imaamkiisii Abu Xaniifa kaiiran, in badan uu fadwoo jiray, masaa'il badan ayuu fadwoo jiray oo khilaafsan qowlkii Abi Xaniifa. Maxaa dhacay u khilaafay? Liannahu Cisaam lam yaclam, ma uusan ogaan addaliila Abu Xaniifa wuxuu daliishaday. Waxa weeye mas'aladan wuxuu arki waayey daliilka Abu Xaniifa, kaasuu arki waayey. Wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa yadharu lahu miduu u muuqdo Cisaam daliilu hayrihi, Abu Xaniifa kayrkiis daliilkiisa, fa yuftii, markaasuu fadwoonaa bihi daliilkaas. Waxa weye mas'alu arkaa Abu Xaniifa iyo a'immadii kale isku khilaafeen, waa akrinaa Abu Xaniifa siduu u sharxay, wax uu daliishaduu weyna oo daliil la ictimaadi karaa. Wuxuu akrinaa culummadii kaloo khilaaftay iyo waxay ka yidhaahdeen, wuxuu helaa daliil cad oy daliishadeen. Kana waa caalim, kanuna waa caalim, midkoodna nabi ma aha. Midkood qowlkiisii daliiluu saaray, midna daliil male, daliilku raaca marka khalaas, daliilku raaci jir.
Waana siduu ka dardaarmay imaamkiisa. Walidaalika sidaas daraaddeed, raaciddaas uu sunnada raaca daraaddeed, kaana Cisaam ibnu Yuusuf wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood cinda rukuuci, rukuucda agteeda, iyo wa rafci kor noqoshada minhu min arukuuci laga kor noqdo. Sidaas darteeda Cisaam asagu markuu tukana, markuu rukuuca gacmaha kor u qaadi jiray, Allaahu akbar. Markuu rukuucda madaxa ka soo qaada kor u qaadi jiray, samica Allahu liman xamid u dhihi jiray. Abuu Xaniifa iyo labadiisa saaxiibna ma ogolo. Marka ugu horreyda Allahu akbar yidhahda, mar dambe dhaqaajin maayaan gacmaha. Waana Bukhaari Muslim ku yaalla xadiisku, Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, soo ma jeedo? Laakiin ma uusan arag Abu Xaniifa, ma ahan inuu inta sunnada nabiga arkay diidayo, taas kama suurtoodo imaam Muslim, soo ma jeedo? Ma uusan arag. Cisaam wuxuu arkay culummada le kor ha loo qaado in ay sunno haystaan oo daliil cad haystaan, laakiin waxa weye culimmadiisii oo madhabkiisii ah daliil ay u daliishadeen gacmaha yaan kor loo qaadin wuu waayey. Markaasuu raacay sunnadii, markaasuu sunnadii raacay. Kamaa huwa sida shanigu yahay fi sunnati, sunnada. Sunnadu waa sidaas weeye. Markii la rukuucayana waa in kor loo qaado, marka la ictidaalayana waa in kor loo qaado, labada waa in kor loo qaado. Kamaa huwa shanigu siduu yahay fi sunnati, sunnada, sunnada almutawaatirati ee ka tawaaturtay canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Falam yamnac uma diidin hu Cisaam ibnu Yuusuf min alcamali inuu ku dhaqmo bihaa sunnada anna a'immatahu, kownu a'immatii imaamyaalkiisa inay ahaadeen imaamyaalka ahalaaata saddexdaa, qaaluu kuwa yidhi bikhilaafiha sunnada khilaafkeeda. Sunnadaas markuu arkay sunnada ku dhaqmideedii kama hor istaagin saddexdiisii imaam inay sunnadan khilaafsan yihiin, kama aysan hor istaagin. Ma dhihin annaga haddee sidaas ma qabnee waxaan qabnaa saas. Ilaa maanta sidaasa qaalib ah, khaasatan dadka tuulo joogta ah oo gobollada iyo iska joogoo dariiqadan maahan wax kaleba aan arkin. Wadaad iska hal wadaadoo dariiqahay heleen waxbuu u laqbiyey. Markaad tidhahdo nabigu masalada sidaasuu leeyay, annagu hadda saasaan qabno, bal ka war idinku xaa tihin, idinku maadaan ummaddii nabiga ahayn. Mar hadday caddaato dariiqii nabiga, mar hadday caddaato sunnadii nabiga, adiga ma sunno kalaad yeelan karta? Ma yeelan kartid. Maxay tahay annagu hadda saasaan qabno? War la fahmi karaba maahane. Waxaad leedahay sidaan ayaa nabigu ka yidhi masalada, aayadaa ku soo rorto sidaan weeye, saxaabadiya u fahmeen, taabiciyaalkii u fahmeen, markaasuu yidhi annagu hadda saasaan qabno. Marka arrin aad u khatar. Marka falam yamnac uma diidin hu Cisaam min alcamali ku dhaqmid bihaa sunnada uu ku dhaqmo anna a'immatahu imaamyaalkiisii, imaamyaalka ahalaaata oo saddexdaa, qaaluu inay yidhaahdeen oo fadwoodeen bikhilaafiha sunnada khilaafkeeda. Wadaalika arrinkaas waa maxay? Itibaacu sunna wa tarku aqwaali almukhaalifati bisunna. In sidaas Cisaam yeelay la yeelo oo sunnada lagu dhaqmo, qowlkii khilaafana laga tago wey. Wadaalika arrinkaas waa maxay? Waa itibaacu sunna wa tarku alaqwaali almukhaalifa. Wadaalika arrinkaasu maladii kii weeye yejibu ay waajib ka tahay an yakuuna inuu ku sugnaado calayhi arrinka korkiisa kullu muslimin, qof kastoo muslima. Qof kastoo muslima sida la rabo inuu ku sugnaado waa sidaas. Qof kastoo muslim ah waxaa laga rabaa qowlka Nabi Maxamed hadduu caddaado sala allahu alay wasalam, sunnada nabiga qowl iyo ficille hadday caddaato, in sunnada uu raaco, qowlka khilaafsanna uu ka tago. Qof kasta sidaasa waajib ku ah. Wadaalika arrinkaasu maladii kii weeye yejibu ay waajib ka tahay an yakuuna inuu ku sugnaado calayhi arrinka korkiisa kullu muslimin, qof kastoo muslim ah, bishahaadati ala'imma, imaamyaalku siday ka markhaati kaceen, imaamyaalkee sidaas ka markhaati kaceen oo yidhi qof kastoo muslima sidaasaa ku waajib. Bishahaadati ala'imma, imaamyaalku siday ka markhaati kaceen, imaamyaalkii alarbacati afarta ahaa iyo wa kayrihim kayrkoodba, kamaa taqadama sidii noo soo hormaray. Wa khulaasatu lqowli, hadalka khulaasadiisa marka waa la soo khulaasaynaa hadalka. Muqadimada qaybteedii koobaad in la gebangabeeyaa la rabaa. Muqadimadu mar kale kici doonta oo haddana mid kale bilaabo doonta, laakiin waayuu meeshaan ku gebangabeeyey shiiku, maruu meeshaan ku gebangabeeyey ku dhammaan jirta oo muqadimadu intaanay ahaan jirta waagii hore. Haddambu qayb haddana cajaa'ibla ku daray markii tan aad looga faa'iiday.
Wa khulaasatu lqowl, hadalka khulaasadiisa iyo soo aruurintiisa. Inanii aniga, uu yidhi Albaani, arjuu, waxaan rajaynaa, rabbi ka rajaynaa, anlaa yubaadira, inuusan degdegin, axadun qof, axadkoo min almuqallidiina, kuwa muqallidiinta ka mid ah, ilaa dacni, durid loo degdegadhe, fii mashrabi haada alkitaabi, kitaabkaanu meeshuu ka cabay la duro, wa tarki listifaadati, ka faa'iidaysigiisa ka tegiddeeda loo degdego, mimaa shay laga faa'iidaysto fiihi kitaabka ku sugan oo min asunani, sunnooyin ah, sunnooyinka annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, bidacwaa mukhaalafatihaa, sunnadaasu inay khilaafsan tahay sheegasho la sheegana sababkeedna aan loogu degdegin lilmadhabi, madhabka. Wuxuu yidhi khulaasadu waxay tahay, waxaan aad u rajaynayaa inaan dadka muqallidiinta oo imaamyaalka iska taqliidsado, qowlkaa iskaga dhega oon asagu diin kaleba baranba, 24 saac, 30 sano, 40 sano wuxuu dul fadhiyaa yajuusu walaa yajuusu wa yustaxabu walaa yustaxabu wa yukrahu, laakiin aan wax daliila lahayn oo mujarad intaasuu dul fadhiya 30 sano, 30 sano. Markay kitaabkan arkaan oo le wax walba qowl iyo ficil waa in sunna nabi lagu dhiso, waxaan ka rajaynaa inaysan u degdegin inay duraan oo yidhahdaan kitaabkan dariiq la yaablu ku socdaa, maba waafaqsana madhabkii, madhabkiiba kuma socdo. Waxaas inaysan u degdegin, inay ka tagaan in laga faa'iidaysto, aysan may madhabka yagii maaha. Sunnooyinka kitaabkaas ku sugan ka faa'iidaysigiisa ka tegiddeeda inaysan u degdegin, ayagoo kaliya sabab uga dhigaya waxa weeyaan waxay sunnooyinkaanu khilaafsan madhabkii. Arrintaas waa inay iska ilaaliyaan. Wa khulaasatu lqowli, hadalka khulaasadiisa, inanii aniga arjuu, waxaan rajaynaa, anlaa yubaadira, inuusan degdegin, axadun qof, axadkoo min almuqallidiina, kuwa saarsada culummada ka mida, ilaa dacni, durid inuusan u degdegin, fii mashrabi haada alkitaabi, kitaabkan meeshuu ka cabay la duro. Kitaabkan meeshuu ka cabay waa maxay? Waa aqwaashii a'immada afarta, halkaasuu ka cabay oo ah sunnada nabiga hala raac, qowlkii khilaafana ha laga tago. Halkaasuu ka cabay, webigaasuu ka soo cabay kitaabkan. Marka meesha uu ka cabay in la duro waa inaan loo degdegin, iyo wa tarki listifaada, ka faa'iidaysigiisa ka tegiddeeda inaan loo degdegin, mimaa shay laga faa'iidaysto fiihi kitaabka ku sugan oo min asunani, sunnooyin ah, sunnooyinka annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, bidacwa mukhaalafatihaa, sunnadaas inay khilaafsan tahay sheegasho la sheeganaa sababkeedna aan qofku u degdegin lilmadhabi, madhabka ay khilaafsan tahay. Bal iskaba daaye, arjuu, waxaan rajaynaa, an yatadakara, qofku inuu ku waansamo, maladii kii aslafnaahu aan soo hormarinnay oo min aqwaali ala'imma, imaamyaalka hadalladoodii ah, fii wujuubilcamali, in lagu dhaqmo waajibnimadeeda ay ku hadleen, bisunnati, sunnada, iyo wa tarki aqwaalihim, hadalladooda in laga tago aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Iska daa inuu u degdego qofku inuu duro kitaabkan meeshuu ka cabay iyo manhajka uu ku socdo, iska daa taas inuu duro. Taas waa dariiqii nabigu amray sala allahu alay wasalam, waa dariiqii culummada dhan ay ka dardaarmeen. Waxa weeye taas inta iska daayo, waxaan rajaynaya qofku aqwaasha culummada inuu akhriyo, aad u akhriyo, aayaadka qur-aanka uu akhriyo. Intaas markuu akhriyana waxa weeyaan uu ku fahmo inay waajib tahay in lagu dhaqmo sunnada nabiga, lagana tago aqwaasha khilaafsan. Bal iskaba daaya, arjuu, waxaan rajaynaa, iska daa in la duro kitaabkaan meeshuu ka cabay. Bal iskaba daaya, arjuu, waxaan rajaynaa, an yatadakara, inuu waansamo qofka oo muqallidkaa, maladii kii uu ku waansamo aslafnaahu aan soo hormarinnay oo min aqwaali ala'imma, imaamyaalka hadalladooda ah, fii wujuubilcamali, ku dhaqmidda waajibnimadeeda ay ku hadleen, bisunnati, sunnada lagu dhaqmo, iyo wa tarki aqwaalihim, aqwaashooda in laga tago aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Walyaclam, qofka ha ogaado muqallidkaa, walyaclam, ha ogaado qofka muqallidkaa, anna dacna, duridda, fii haada almashrabi, meesha kitaabkanu ka cabay la duro, innamaa wax kale maan huwa dacnigaasu dacnun, durid weeye, filimaami, imaamkii la duro, alladii imaamka yuqalliduhu uu saarsanaa, ayan kaana, mid alla midkuu ahaado, min al a'immati xaalu ka mid yahay. Qofka dura kitaabkanu dariiqada uu ku socda ee muqallidiinta ka mida waa inuu ogaado wuxuu durayaa imaamka uu taqliidsana. Maalan mid shaaficiyaa dura yidhi kitaabkaanu madhabba kuma socdo, afarta madhab madhabba kuma socdo, wax la raaci kara maaha, xadiis la iskaga socda. Midaa dura waxaa la leeyahay ogow, waxaad duraydaa waa madhabkii imaam Shaafici.
Ilaa Imaam Shaaficiya madhabkiisu sidaas ahaa oo dhihi jiray qowl kasta oo sunnada nabiga khilaafaha laga tago, sunnada nabigana hala raaco. Hadduu mid xanafiyu duro oo yidhaahdo kitaabka madhabba kuma socdo, afarta madhab midna kuma socdo, waxa uu durayaa waa madhabkii Abu Xaniifa. Maxaa yaele Abu Xaniifa ka dardaarmay sunnada nabiga in la raaco, qowlkii khilaafana laga tago. Haddii mid maalikiyu duro oo yidhaha kitaabkaa lama qaadan karo, maxaa yeele waxaa la rabaa inuu madhab ku dhisan yahay, madhabna kuma dhisna, sunna unbaa iska daba jooga. Waxaa la leeyahay waxaad durayda waa madhabkii Imaamu Maalik, maxaa yeele Imaam Maaliga nuucan ka dardaarmay. Marka mid kasta oo duraa imaamkiisuu dura isagoon is ogeyn, isagoon is ogeyn islahayn imaamkii dur isma leh, kitaabkan dur is leeyahay, laakiin imaamkiisuu dura, isago uma jeedin. Markaasuu yidhi walyaclam, ha ogaado qofka muqallidkaa, anna dacna duridda fii haada almashrabi, kitaabkan meeshuu ka cabay la duro, innamaa wax kale maahan, huwa dacnigaasu dacnun durid weeye filimaami imaamkii la duro, alladii imaamka yuqalliduhu qofku uu saarsanaa, ayan kaana mid alla midku ahaadaba min ala'immati xaaluu ka mid yahay. Fa innamaa wax kale maaha, akhadna annagu waa qaadannay haada almanhaja manhajkan minhum imaamyaalkan ka qaadannay, kamaa sabaqa siduu soo hormaray bayaanu caddayntiisa, waana caddaynay aqwaashoodii sariixan keenna, ayagan ka qaadannay. Sunnada hala raaco, qowlka khilaafaa laga tago. Faman acrada qofkii ka jeesta can ilihtidaa'i ku hanuunid bihim bisababihim, imaamyaalka sababtood ugu hanuuno fii haada sabiili jidkaas, fa huwa qofkaasu calaa khatarin khataruu ku sugan yahay, khatartoo cadiimin weyn. Waxa weeyaan qofka aqwaashaas culummada inta akhriya ka faa'iidaysa waaye oo ku fahmi waaye dariiqaas oo ah sunnada nabiga hala daba joogo, qowlkii khilaafana ha laga tago, qofkaasu waa qof khatar ku sugan, khataruu ku jira. Faman acrada qofkii ka jeesta can ilihtidaa'i hanuunid bihim bisababi ala'imma, imaamyaalka sababtood loo hanuuno, fii haada sabiili jidkaana lagula hanuuno, in aqwaashaas culummada laga fahmo oo laga qaato dariiqaas in la maro oo ah sunnada raac, qowlkii khilaafana ka tag. Qofkii intaas ka jeesta fa huwa qofkaasu calaa khatarin khataru ku sugan yahay, khatartoo cadiimin weyn. Liannahu lianna alicraada, maxaa yeelay jeesiga la jeestaa yastalzimu wuxuu keensanaa alicraada jeesi cani sunnati, sunnada laga jeesto. Qofka hadduu ka jeesto dariiqan waxaa ka dhalana sunnadii nabiga inuu ka jeesto. Qof sunna nabi ka jeestana khatar waa ku jira, khataruu ku jira. Liannahu lianna alicraada jeesiga yastalzimu wuxuu laasimsanaho keensanaa alicraada ka jeesi cani sunnati sunnada laga jeesto. Waqad umirnaa waxaana nala amray cinda alikhtilaafi iskhilaafidda agteeda birujuuci noqosha nala amray. Mar haddii wax laysku khilaafo birujuuci noqosho ayaa nala amray ilayhaa sunnada loo noqdo iyo walictimaadi cuskasho calayhaa sunnada la cuskado, taasaa nala amray. Wax kastoo laysku qabto, haddii laysku qabto tawxiid, haddii laysku qabto dahaaro, haddii laysku qabto salaad, haddii laysku qabto masale soon ah, haddii laysku qabto masale xaj ah, haddii laysku qabto masale jihaad ah, haddii laysku qabto masale siyaasad ah, haddii laysku qabto masale xaqan anaale adaale, mas'ale kastoo laysku qabto in loo laabto kitaabkii sunnada, saasaa nala amray. Kamaa qaala tacaala sida Ilaah yidhi falaa falaysa alamru kamaa yazcumuun, arrinku ma ahan sida ay ku andacoonayaan oo ah inay Ilaahay rumeeyeen, diintii nabiga lagu soo dejiye rumeeyeen, diimihii ka horreeyey rumeeyeen. Ma ahan. Munaafiqiinta kuwa ah ee u xugun tegaya daaquudka kuwaasaa laga soo hadlaya oo aayadaha hore ka soo hadlaya. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquut. Ka waran kuwa ku andacoonaya inay rumaysan yihiin diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay slam, annagu ma diidanin diinka, waa rumaysanahay diinka Nebi Maxamed, diimihii hore inay rumaysan yihiin haddana sheeganaya, haddana doonaya inay daaquud xugun tagaan. Daaquud waxaa la idhahdaa kitaabka alle sunnada nabiga waxaan ahayn cidda wax ku xukminayda. Diinka alla soo dejiyey diinaan ahayn qofka wax ku xukminaya iyo dastuur aan ahayn, kaasaa la yidhaha daaquud. Kuwaasaa Ilaahay ka soo hadlayay. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falaa, maaha arrintu say sheeganayaan. Sheegasho waxba ma tarto keligeed. Bal 24 sac ku wardido aniga muslim waanahay, waana toosanahay, diinkana ma diidani, asaa daaquud iska aadaydo oodan kitaab alle aadayn, hadalkaagu sheegasho weeye, wax qiima male.
Adiga unbaa sheegtay, adaa sheegtay, wax macnaa male. Waxaa la rabaa wax walba marka la iskhilaafo wax lagu kala baxaa sunnada inay noqoto, sunnada inay noqoto oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Falaa falaysa alamru kamaa yazcumuun, war arrinku maahan siday ku andacoonayaan. Wa rabbika, rabbiga aan ku dhaartay nabiga suubano, laa yu'minuuna inaysan mu'miniin ahaanayn dadku xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaa dhigtaan adiga, fii maa shayna ay xaakim kaaga dhigtaan shajara iska dhex gala baynahum dhexdooda. Wax alla waxay isku qabtaan oo iska dhex gala waa inay waxa yidhaahdaan waxaa lagu kala baxaa waa Nebi Maxamed sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, ilaa ay saas yidhaahdaan. Uma laa yajiduu kadibna aysan ka helin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda xarajan, wax dhib, wax iriiriya waa inaysan ka dareemine qalbigoodu raalli uu ku noqdo xukunka rasuulka sala allahu calayh wasalam, mimaa kiina la dhibsado qadayta aad xukuntay, wa yusallimuu ayna nabadgeliyaan tasliima nabadgelin oy u hoggaansamaan xukunka rasuulka sala allahu calay wasalam. As'alullah, allah ayaan weydiisee, tacaala alla waa sarreeyaahe, an yajcalanaa inuu naga dhigo miman dad kuwa ka mida qaala ilaah uu ka yidhi fiihim fii sha'nihim. As'alullah, allah ayaan weydiisaa, tacaala allah waa sarreeyaahe, an yajcalanaa inuu naga dhigo minman duul kuwa ka mid ah qaala ilaah uu ka yidhi fiihim fii sha'nihim, arrintooda ilaahay dadkuu ka yidhi inuu nagu daraan ilaahay ka rajayna oon weydiisana. Ilaah muxuu ka yidhi? Innamaa wax kale ma ahan qowlalmu'miniina, mu'miniinta hadalkooda ayuu ahaaday, idaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi allah wa rasuuli rasuulkiisa liyaxkuma si rasuulku u kala xukmiyo baynahum dadka dhexdooda, an yaquuluu ay qowluhum dhihidda ay dhahayaana qowl mu'min ah, samicnaa waa maqalnay, waa dacnaa waana yeelnay. Waxaa laga soo hadlay munaafiqiinta sifaadooda oo waa maxay? Waxa weeyaan mar alla marka loogu yeedho xukunka alle, xukunka rasuulka, waa jeestaan, waa jeestaan, waa jeestaan, meelo kale hana la aaday yidhaahdaan. Laakiin mu'miniinta waa maxay? Mu'miniinta waa maxay sifadoodu? Marba haddii loogu yeedho la yidhahdo masaladan laysku qabtay waxaa lagu kala baxayaa Nabi Maxamed sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu kala baxayaa kitaabka alleh, waxay yidhahdaan waa maqalnay waana yeelnay, diyaar. Qowl mu'min waa midkaas bis. Qowl mu'min waa qowlkaas, waa inuu raalli ku noqdo, wax kalen uusan yeelin, uu yidhahda waa raalliyan ku ah. Raalliyan ma ahan markaad adugu wax ku helaydo keliya. Dad waxaa jira daniistayaalo Ilaahay soo sheegay, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Maalinkay xaqa leeyihiin waxay leeyiin kitaabka alle waxaan ima ogolin, maya haygala daba wareega xeeru dhaqanka iyo waxaas aniga uu leeyahay. Mar alla markay sharciga joogto oo asaga lagu leeyahay uu leeyahay maya sharciga maanaad igu bilaabay, awalba kumaana dhaqmi jirin. Fiiri, maanaad igu bilaa oo yaa lagu bilaaba sharciga? Ma hawadaa lagu bilaaba? Yaa lagu bilaaba ku dhaqmidiisa? Markaad leedaha maanaad igu bilaabay, isna berriyu ku leeyahay maanaad igu bilaabay. Marka 24 sac masaasa la iskugu tuuraa sharciga. Aniga igu bilaabi maydine haddeer bal horta tii hore nagu wad, dariiqii hore xeeru dhaqanka aan ku wadayna. Haye berri asagay ku dhacday, hadda aniga igu bilaabi maydin kuleeyahay tii hore ku wadayna. Marka ma xeeru dhaqankaasaa diin lagu dhigana oo Ilahay lala hortega iyadoo lagu socdo? Subxaana Allah. Marka taasaa Ilaahay ceebeeyey dadka markay xaqa leeyihiin soo ordaye oo leh waxa weeyaan hadal ku xukmiya kitaabka alleh, markii lagu leeyahayna cararay, kuwaasaa Ilaahay fadeexeeyey. Laakiin mu'miniintu maxay yihiin? Haddii la rabo xaqa ha lagu yeesho, haddii la rabo madaxoodaa loo goyna, qisaasaa lagu leeyahy, maalkoodaa la qaadana, haddii la rabo diyo 100 halaadoo ololeydaa laga qaadana, ma kala jeclo. Sow diin alle ma ahan, raalliya yihiin. Sow diin alle ma ahan, raalliya yihiin. Marka muumin waa kaas. Inamaa wax kale ma ahan, kaana waxaa ahaaday qowlalmu'miniina, mu'miniinta hadalkooda waxaa ah, idaa ducuu mar haddii loogu yeedho ila allah, ilaa xukmi illaah, wa rasuulihi, ilaa xukmi rasuulihi, mar haddii loogu yeedho liyaxkuma si rasuulku u kala xukmiyo baynahum dhexdooda, an yaquuluu waa inay yidhaahdaan samicna waa maqal. An yaquuluu qowluhum markaasa ismu kaanihi, hadalkoodu wuxuu yaho keliya ah samicnaa waa maqalnay inala kugu yeedhay xukunka alle iyo xukunka rasuulka, waa dacnaa waana yeelnay oo waa adeecnay. Ilaa wuxuu yidhi wa ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay oo xukunka alle iyo xukunka rasuulka ku kala baxo ayada aqbala, hum ayaga keligooda almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Jumlada labada jus marka la macrifeeyo xasriyay faa'iidaydaa. Ulaa'ikana waa macrifo, almuflixuunana macrifo, sooma jeedin damiirufasliga dhexda laga gelshay. Keligooda liibaan, cid kaloo liibaantay ma jirto. Waxaa liibaan iskale dadka yidhaahda xukunka alle iyo xukunka rasuulkaan raalli ku oon xukun kale aqbaleen.
Ilaa wuxuu yidhi subxaana waman yutic illaah, qofka ilaah addeeca oo xukunka alle qaata, wa rasuulahu rasuulkiisa qofka addeeca oo xukunka rasuulka qaata, wayakhsha allaah allaah ka baqa, wayataqi iska ilaaliya inuu ilaah iyo rasuul khilaafo, wayataqi iska ilaaliya inuu ilaah iyo rasuul khilaafo, fa ulaa'ika kuwaas hum keligooda alfaa'isuuna kuwa guulaystay ah. Waa kuwaasaa dadka guulaystay, dadkaasaa keligood guulaystay. Intaasay muqadimada markii hore ku dhammaatay. Dimashqa ayuu ku qoray shiiku 13-kii Jumaadul Aakhir sanata 1370 alhijriya, halkaasuu ku dhammeeyey. Intaas markii muddo laga joogay aa muqadimadii waxaa laga helay faa'iida la yaab leh. Meel kastoo lagu aqriyo waxaa ka soo baxa dhallinyaro fara badan, dad fara badan oo sunnada nabiga ku dheggan oo wax walba sunnada ka hormarinaya. Laakiin waxa weye muqallidiintii uu ka digaayey ee shubahaad soo tuuray, shubahaad ay soo daayeen, suuqa ku soo daayeen. Shubahaadkiiyaa dadka dhallinyarada gabal ka joogsadeen oo yidhahdeen war nin hadde waa ku dhaqmi lahayn, laakiin culimmadan hadalkooda xaal laga leeyay. Shubahaadkii uga jawaabay muqadimada inta dambayda 10 sano markii la joogay kadib uu haddana intaan dambe ku daray, oo faa'iide aad la yaab leh laga helay intii hore. Shubahaatun wa jawaabuha, maxaa intaasu keligeeday hal kitaab istaaheshaa oo la alifo oo la aqriyo oo ummadda loo darseeyo. Shubahaatun shubhooyin iyo wa jawaabuhaa. Shubhada waxaa la idhaha waxaan xujo ahayn oo dadka xujo ay moodayeen, waxaan xujo ahayn laakiin qofku xujo moodayaa la idhaha shubha. Shubahaatun wa jawaabuhaa, shubhooyin iyo jawaabkooda, haadaa maxaluhaa. Daalika shubahaadkaas iyo jawaabkooda, daalika madkuur ahaana loogu ishaaraa. Daalika shubhooyinkaas iyo jawaabkoodu maa muddo ayuu ahaa kuntu aan ahaa katabtuu kitaabka inaan qoray mundu 10 sanawaat, 10 sano waqti laga joogo, fii muqadimati haadalkitaabi, kitaabkan muqadimadiisa. Waqad dahara lanaa waxaa noo soo muuqday fii haadihi alburhati waqtigaas yarkaa annahu shaniye kaana lahaa muqadimada inuu u sugnaaday ta'hiirun saamayn, saamayntoo dayibun wanaagsan, saamayntaasoo fii sufuufi shabaabi dhallinyarada safafyaalkooda dhexdooda ahaaday, shabaabka almu'mini ilaah rumaysan, liirshaadihim shabaabka lagu hanuunintooda ayay ku ta'hiiriday ilaa wujuubi alcawdati noqoshada waajibnimadeeda lagu hanuuniyo fii diinihim diintooda ay ugu noqdaan, wa cibaadatihim cibaadadooda ay ugu noqdaan, ilalmanbaci isha asaafi saafida, ishaasoo min alislaam islaamka ka mida, alkitaabi kitaabka ay u noqdaan ka bedel, wa sunnati sunnada ay u noqdaan. Wuxuu yidhi shubahaadkan iyo jawaabkan waxaan qoray wakhti laga joogo kitaabkan iyo muqadimadiisa 10 sano. Muddadaas marka 10-ka sanaa ah waxaa noo soo muuqday yidhi muqadimadan saamayn aad u wanaagsan inay ku yeelatay shabaabkii mu'miniinta ahaa dhexdooda. Waxaana weeye saamayntaas waxay garteen inay waajib tahay inay u noqdaan diinta waxay ka dhiganayaan ka diin dhiganayaan, cibaadaday alle ku caabudayaan, isha saafida ee aan calowga iyo wasaqda lahayn, ishaas inay u laabtaan inay waajib tahay, saasay ku hanuuneen. Isha la sheegayna waa kitaabkii sunnada. Daalika shubahaadka iyo jawaabka maa muddo ayuu ahaa kuntu aan ahaa katabtuhu inaan qoray kitaabka mundu 10 sanawaat, 10 sano muddo laga joogo, fii muqadimati hada alkitaab, kitaabkan muqadimadiisa waqti 10 sano laga joogo. Waqad dahara lanaa waxaa noo soo daahiro noo soo muuqday fii haadihi alburhati qidcatu min azamaan layha burhada waqtigaas dhexdiisa annahu shaniye kaana lahaa muqadimada inuu u sugnaaday ta'hiirun saamayn, saamayntoo dayibun wanaagsan, saamayntaasoo fii sufuufi shabaabi dhallinyarada dhexdooda ahaatay, safafyaalkooda dhexdooda ahaatay. Badanaaba shabaabku waxa weeyaan waa dadka isbeddelka badan. Marka haddii la yidhaha sunnada dadka ha loogu yeero, dadka da'da ah iyo dadka dhallinyarada waxaa u degdegid badan dhallinyarada, oo qofka da'da waxaa aad ugu adag wixii uu intaas ku soo gaaray inuu ka fogo, aaday u adagta, aaday u adagta. Haddii la yidhaha hala inxiraafna shabaabka ugu inxiraaf badan, maxaa yeele ayaga isgedintooda fudud, oo ayagoo saas ugu socdo sunnada hadday bidac ay timaaddo hirhir u socotaa, kow cidda u yaacay waa shabaabka. Haddana waxa keenayana qalbiga shabaabka isbeddelkiisaa badan. Qofku intuu dhallinyaray Laakiin qofkan weyn hadduu marka hore bidca ku duqoobana si uga fuqa waa adag, ayadoo waxa weye ruugga la mudana si aad uga fujidaa waa adag. Ilaahay inuu ka fujiyana waa dhacda. Hadduu sunnada ku dhegana ayadu ruugaga la mudana oo si looga fujiya oo dabaylaha ordaaya haadka iskama raaca. Dhallinyaradu marka waa cajaa'ibay leeyihin oo waxa weeyaan haddii ayaga ilaa awal fitradii ay qabeen wax kale kuma xididaysan, haddii sunnada la faafiyo sunnadaasay ku yaacayaan. Haddii waxa weeyaan haddana waxaad arkayda sunnadii ayagoo haysta intaan cilmigoodu raasiqin, hadday firaq iyo bidcooyin iyo axsaab iyo balaaya timaado, kow cidda u yaacay waa ayaga, waxa ka dabayaca waa ayaga, sababtoo ah waxa weeyaan raasiq maaha, rusuuq ma leh shabaabku. Marka waxa weeye badanaaba marka ta'fiirka ugu badnaa sufuufkii mu'miniinta oo shabaabka ahaa ayuu galay. Ta'fiirkaasoo fii sufuufi shabaabi, shabaabka safyaalku dhexdooda ahaaday, shabaabka almu'mini ee muuminka ah, liirshaadihim lagu hanuunintooda darteed ayay u ta'fiirda u saamayday, ilaa wujuubi alcawdati noqoshada waajibnimadeeda lagu hanuuniyo, fii diinihim diintooda ay ugu laabtaan iyo waxay ka caqiida dhiganayaan, wa cibaadatihim cibaadadooda ay ugu laabtaan, ilalmanbaci isha asaafi oo saafida ah, ishoo min alislaami ka mida, alkitaabi ay u laabtaan dheh ka bedelo waxa weeyaan manbaca isha saafidaahu waa kitaabkii sunnadee, alkitaabi kitaabka inay u laabtaan iyo wa sunnati sunnada. Faqad isdaada waxaa ku siyaaday fiihim fii shabaabi shabaabka dhexdooda, walxamdu lilaah ilaahay baa ku mahadsane, alcaamiluuna dadka ku dhaqmaa bisunnati sunnada aad ayay ugu siyaadeen, waalmutacabiduuna kuwa ku cibaadaysana bihaa sunnada, xataa saaruu ilaa ay noqdeen macruufiina kuwa lagu yaqaan bidaalika camalkaas, dad laguma yaqaan o la yhahdo ahlu sunnihi sunniyiintii, dad lagu yaqaan, dad lagu yaqaan ilaa ay noqdeen, xataa saaruu ilaa ay noqdeen macruufiina dad lagu yaqaan bidaalika ay bilcamali bisunna, in sunnada lagu dhaqmo, hayra laakin intaasa noqdo. Rag culummada ka mida waxay yidhaahdeen waxaan joogi jirnay yidhahdeen waqti wax alla wax lagu kala baxay tahay qad madow itus, masaladaas waa bannaanta, markaasuu ku leeyahy qad madow itus, qad madow macnaha meelay ku qoran tahay yajuusu haada bis intaas inaad tusto kaa raba, ma bannaan haddaad tirahdaa laa yajuusu meel ku qoranoo kaa raba bis, wax kale kuu dirma inta haddaad tusto wixii lagaa rabay waa keena. Saasaan muddo joogi jirnay. Kuwaa dambe Albaniya nin dhallinyaraah noo yimid, markaasuu yidhi ma daliil, maxaa u daliil ah yajuusu tiriye, maxaa u daliil ah? Kaasaan orodnayuu. Meelahan waxaan ka soo helnay ayaan haddii la joogay waxa weeye wa fi lxadiisi wa ruwiya can inabiy sala allahu alay wasalam xukiya can xoogaa ayaan soo helhelnayu kutubta fiqiga dhexdooda iyo naxwada iyo meelahaas kutub shuraaxda iyo khalaas ayaan dhamaa lagu socday. Markaasaan annaga dhexdeena xataa laga bilaabo. Marka qof yidhahda haadaa yajuus aa la yidhahdaa daliil, markaasuu leeyahy wa fi lxadiisi kada wa kada, xadiidaa saasuu ku sugan. Markaasuu inta nagu soo laabtay uu yidhi hal hada alxadiisu haabit am la, xadiidka inaad sheegaydaan ma sugan yaho nabiga ma ka sugan yaho mise kama sugna? Markaasi hawl cusub noqoto dib u laaban, war orod baarada war xukiya waa la diiday, waa isku laabanay baxi. Markaasoo cilmigii ilaahay weyna wuxuu nashriyey sunnadii xadiidkii nabiga in la kala saaro axaadiista saxiixa nabiga ka sugan iyo axaadiista daciifka ah iyo kuwa mawduucaadka in la kala shaandheeyo, ee waxa la xujaysana ay noqoto sunnada saxiixa bis. Ilaahay qayrkaasuu sabab uga dhig, soo uma jeedid, ilaahay qayrkaas ayuu sabab uga dhig. Marka ilaahay baa ku mahadsan sunnadaasaa noolaatay. Wuxuu yidhi hayra laakine annii aniga lamastu waxaan taabtay min bacdihim shabaabkii gobolkood tawaqufan ka istaagid canilindifaaci ku dhaqaaqidda laga istaago ilaalcamali camalfalidda lagu dhaqaaqo bihaa bisunnati sunnada nabiga lagu dhaqmo, laa shakan shaki dartiis uga istaagi maa fii wujuubi daalika camalfalkaas waajibnimadiisa uu ka shakisan yahay, bacda maladii kii ka gadaal suqnaa aan soo kaxaynay oo min alaayaati aayaad ah walakhbaari warar ah canil a'immati imaamyaalka laga warramo filamri amarna lagu warramo birujuuci u noqosho lays amro ilayhaa sunnada loo laabto.
Walaakin lishubahaatin, shubhooyin dartood ayay uga joogsadeen, shubhooyinkoo yasmacuunaha ay ka maqlayaan min bacdi almashaayikhi, culimmada gobolkood, culimmada almuqallidiina ee muqallidiinta. Wuxuu yidhi qayrkaas faraha badan markii la helay oo ay soo baxeen dad fara badan ee markii muqadimadan la aqriyey sunnadii nabiga ku dhaqmaya, aan waxaan ka dareemay gobol mana ka taabtayuu yidhi inuu xoogaa sunnooyinka gobol ka istaagayo. Waa ka istaagay. Ka istaagidda uu ka istaagaya ma ahan inuu ka shakisan yahay xadiis nabigo sugan inuu ku dhaqmo, kama shakisna. Maxaa yeele aayaad qur'aana la keenay oo arrintaas caddaynaya inay iimaan tahay in lagu dhaqmo. Aqwaashii culummadii afartii madaboobaa la keenay in saas ay waajib tahay. Marka markaas kadib ma dhici karto inuu shakiyey, ma shakin, laakiin wuxuu uga istaagay shubahaaday soo daayeen culummadii muqallidiinta gobol ka mida. Shubahaadkiiya marka xoogaa ta'fiiriyey, taasaa dhacday, xoogaa gobol tawaqufaan arkayuu. Markaasaana Allah tii hore lagu faa'iidiye dhammaystiray u baahan tahay in laga jawaabo shubahaadka muqallidiinta, si waxa weeyaan inta yartaa taaganuna hore ugu sii dhaqaaqdo sunnada. Hayra laakina wuxuu uhi annii aniga lamastu waxaan ka taabtay min bacdihim shabaabka gobolkood tawaqufan ka joogsasho canilindifaaci, dhaqaaqidii laga joogsado ilaalcamali camalfalka lagu dhaqaaqo bihaa sunnada lagu dhaqmo, laa shakan shaki dartiis ugama joogsan, fii wujuubi daalika camalfalka waajibnimadiisa uu ka shakisan yahay. Ma aha inuu ka shakisan yahay sunnada in lagu dhaqmaa inay waajib tahay. Bacda maa shay ka gadaal suqnaa aan soo kaxaynay, intaan soo kaxaynay oon soo aroorinay kadib kama shakisna, oo min al aayaati aayaad ah waxaan soo kaxaynay, wal akhbaari warar ah, akhbaartaasoo canil a'immati imaamyaalkii ka sugnaatay, fil amri amarna ay khabreen. Waxa ay khabreen oo sheegeen waa amar ay amreen birujuuci u noqosho ay amreen ilayhaa sunnada loo noqdo. Hadde muxuu u joogsaday marka qofkaasu? Walaakin lishubahaatin, shubhooyin dartood ayay u joogsadeen, shubahaadkaasoo yasmacuunaha ay ka maqlayaan min bacdi almashaayikh, culimmada gobolkood, culummada almuqallidiina ee muqallidiinta. Lidaa tawaqufkaas dartiis ra'aytu waxaan gartay, ra'aadii ra'yi ahayd waxay ila noqotay oo ii soo baxday. Lidaa tawaqufkaas dartiis, ka joogsigaas dartiis, ra'aytu waxaan gartay an atacarada inaan u banbaxo lidikrihaa shubhooyinka la sheegidooda iyo waraddi radin calayha shubhooyinka la radiyo. Waxa weyn inaan sheego sidaasay yidhaahdeen, saasaa loogu jawaabay, sidaasay yidhaahdeen, taasaa loogu jawaabay, saasay yidhaahdeen, kaasaa loogu jawaabay. Taasaan bilaabay marka, taasaan bilaabay. Lidaa saas darteed ra'aytu waxaan gartay an atacarada inaan u banbaxo lidikrihaa shubhooyinkaas la sheegidooda iyo waraddi ridin calayhaa shubhooyinka la ridiyo. Lacalla daalika albacda gobolkaas taagan oo sunnada ku dhaqaaqideeda ka taagan waxaa dhici karta yandaficu inuu dhaqaaqo bacda daalika jawaabta ka gadaa. Marka shubhooyinka la sheegay laga jawaabo inuu asna hore ula socdo ahlu sunnaha, saasaa la rajaynaya, ilaa waa laga wareejiyey caqabadii hortaagneeda. Lacalla daalika albacda gobolkaas wuxuu mudan yahay yandaficu inuu dhaqaaqo bacda daalika jawaabta ka gadaal ilalcamali camalfalkana ku dhaqaaqo bisunnati sunnada lagu dhaqmo maca alcaamiliina dadkii ku dhaqmaya la jirkooda bihaa sunnada, oo fa yakuuna bacdigaas uu ka mid noqdo min alfirqati naajiya, firqada adduunka bidca ka badbaaday aakhirana naarta ka badbaadayda. Firqada naajiyada ah ee dadku markay iskhilaafo adduunka bidcada ka badbaaday aakhirana naarta ka badbaadayda, si bacdigaas uga mid noqdo biidni illaah, ilaahay idankiisana uga mid noqdo.